Anadha waxaan maqlay, nimayo, waxaan maqlay yarkii madaxweyne Taraam dhalay inuu soo qarxiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu warqad soo qoray oo yidhi: "De odaga meesha waa ku wada cashaynay uune anagaa waxba ka wada hadalnay." Sawirunbuu ahaa wixii. Horta caddaanku waa eyay dhashay oo been ma sheegaan, inta badan been ma sheegaan, beentana way necebyihin. Walow nin berigu yidhi waxay ku leeyihiin: "Annagoo quraa beenta sheegnay, adigu waa noo sheegi." Laakiin waxba kama jiraan, dadkani beenta ma sheegaan, wixii ay doonayaan way ka badheeraan. Oo waa dadka sida say wallaahiga oo kale, waa dad riwaayada dheeldheelka iyo ciyaar ciyaarta iyo xitaa waxaa badanaa ma qoraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire waxaa lagu yidhi $600,000 baa kaga baxay meelaha sawiradii halkaa, dee arrintii halkaa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo hadlayna waa kanoo wuxuu yidhi: "Xarnimayo, ma laga yaabaa inaynu lexdaa madow ee riyuhu dooxaan aynu noqonno?" Xalay buu meel xaflada ka yidhi boqorku, haddaan cidi inaga soo barxin oo cidi soo raacin. Waa runtii, intaasoo wadan oo aynu isku muslim ahayn baa hareeraha inaga xiga. Xaaladdu waa adkaanaysaa. May, anagu kuwa bariga dhexyaal baanu walaalanahay, inaga saari mayso. Xaaladdu way qarrimaysaa haddii ridaa riyuhu laxdaa riyuhu dooxeen inaynu noqonno, ma dhici kartaa? Warbal miyirka inoo soo celiyo haddaba aan saxu fakero, aan saxu fakero. Halkaa ayna Taraam ka soo hadlee madaxweynahana aniguba waan ogahay oo cashadaa qura baa taallay, wuxuuna sawiruun bay ahayd. Wax kaloo yaallay bele Ilaahay waa tii laga qaadaa. Wax kaloo yaallay balaayo Ilaahay waa ilaa anigu waa ka maraataynayo, dee laandar baan ahay, laakiin wax kaloo yaallay waa habeenkii xalay tegey. Yeelkeeda balaan dadaalay, aan dadaalla balo. Warbal yeelkeeda Ilaahu naga soo barax bal iyagayo khaliyaanu saa ula taagan oo islaan dhegeliya kama daba iman.
Maalin dhaweyd baa nin madaxweynaha fariin u faro. Waxaan ku yidhi: war nimankaynu la xidhiidhnay ee aynu la xidhiidhnay, nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee hambal ina hambaliyeeyey ee ina ictiraafay, dee keligoodii kuna kuma fillee. Haddaan wax lagu soo darin, dee waxaynu noqonaynaa laxmadoobo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa boosiyaa ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya inaad noo karaacna, ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi.
Waa war degdega haddana, waa war degdega haddana. Warku daqiiqad daqiiqad buu ii soo gaadhayaa. Meeshii Oog la odhan jiray, gobolkii Saraar, Caynabo eeriyadeeda ilaa iyo Sanaag, waddooyinkeedii Garadag iyo Ceelafweyn, arladaa saanadda bannaanka loola soo baxa. Saanadda ayaa bannaanka loola soo baxay, afka un baanay ka bixin. Qodha iyo xerada iyo xiniinta inankaa Habaryoonisna ee iminka fiidiyogiisa aan idiin sii daynaya ka hor baydhayaana si wanaagsan buu hadlay. Waa nin TikToka jooga aanu saaxiib nahay, waa nin Habaryoonisoo beesha Muuse Ismaaciila, si wanaagsan buu uga hadlay. Dadka caqliga leh waa caynka. Odaygan iminka hadlaye aan iminka idiin sii daynayo, aan mar horena dhinaca kale idiin soo geliyey, meeshuu ka hadlayaa waa gobolka Saraar weeye. Oog buu joogaa, Oog buu joogaa, waa waxgaradkii reer Oog weeye, waa oday Habar Jeclaa. Dadku waxay moodayeen markii hore garaad ahaan inaan iska qaylinayo, laakiin wixii oo caddayma ah hortiinaan keenay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waa taa ka hadlaysa. Waxaan leeyahay, waryaadhahe, halkaa waxaa ka imanaysa haddii aan arrintaa laga gaashaaman dagaal labadaa beelood ee walaalaha ka dhex qarxaa ka imanaya. Dagaal qaadkuna waa dab, looma dhowaado adeer, looma dhowaado. Midda kale, siday caqligal ku tahay 500 oo kilomitir oo isku weero ilaa Sanaag, ilaa Coodanley, ilaa iyo gobolka Saraar, ilaa iyo Oog, ilaa Burco, inta ka dhexle annagaa ku shaqaysanayna, idinkuna iska joogo faramadhnaad oo iska tubnaada? Xaggee laga yaqaanaa? Se u soconaysaa? 15-kii iyo 15-kii u qaybsada oo deegaanada dhammaan dabeedna mid walba 15-kaaga deegaanadoo dhan ku hayso. Haddii kale de adeer wixii ka yimaado dee waa loo wada joogi, waa loo wada joogi. War clipkani markuu idin soo gaadho, taageerayaasha waxaan leeyahay share gareeya oo faafiya oo fogeeya. De adeer kaxeeya, idaacadda la shaqeeya. Maxaa idin helay? War degdegaanu idin waraabinayna, maxaa idin helay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaatee. Clipadii waa anigaa idin kala baxaya. Sharaf iyo karaamo. War reer Somaliland, war reer reeraa kala gaadha, war reeraa kala gaadha, niyo tani waa beelee. War adeer kala gaadha, kala gaadha, intiraab intiraab shaqayn maayo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, qaadkaa laysku hayo ee aad intaa ergadiisa muuqanayso iyo dadka madaxweynaha u dhawaale, madaxweynuhu ictiraafku ku mashquulsan yahay. Madaxweyne, nimankaa Habar Jecla ee odayaasha ee qaylinaya waa inaad si wacan u egtaa. Qaadkaa 15-ka casheynaya waa inaad siisaa. In badan baa arrinkaas soo noqnoqonay. Anna ugaaska reerkan Sheekh Isxaaq ee jifida xaaraanta isku hayn karna baan ahay.
Ee maalinba reer caayo, ee maalina iyaga ka xanaaqinaysa, maalina iyagu isoo ergoonayaan, nin runka sheega oo dhexanaanaa jira oo walla ah. Waxaan sheegayaa, madaxweyne, kumaad iman kursiga reer, waxaad ku timid dal in la difaaco iyo maxaan kure in la kala samro iyo maxaan kure in Somaliland la difaaco. Maanta in Habar Jecel kaa cabato aad wasiir qura siin ama laba hal qura wasiiro ee ah dalkana difaacay, kursigana lahaa, Muusena kaaga hiliya weliba oo galab ku galay, ceeb weeye. Habar Yoonis raaci mayna nimanka Habar Jecel qaadkooda sii wasiirra wacan iyo isku shaandhayntoodana usoo magacaw anaa hadda kule markaas.
Arrin baa ka jirta ceelkan Oog la yidhaahdo iyo gobolkaba ah, qaad laysku hayo. Qaadkaa laysku hayo dee dhalinyara rag ba isku haya, rag ba isku haya. Dee raggiibaa qaarna gidaar ku xidhaya oo la xidhxidhaya, qaarna laleeyahay hawsha wata oo ka faa'iidaysta. Waxaanu leenahay barasaabka gobolka, dee waxaad gobol baad haysaa, gobolka madaxweynaad ka tahay, in balaaya ka dhacdo iyo inuu faraha ku burburo midnaba wanaagsan ku gubto dee ma fiicna, kuma fiicna, annagana nooma fiicna. Wax ka qabo arrintaa.
Ayadu hor la qabtay lee daba la qabto male ayaanu aragnaa annagu. Waxaanu leeyahay kuwa wata waa muwaadiniin, kuwan kale ee ay isku hayaana waa muwaadiniin. Waa laba ninoo gacal oo wax wada cuni jiray, laakiin haddeer midna wixii cunayo oo gacanta ku hayo, midna laga horaynayo gidaarka taagan yahay. Waxaana laleeyahay waxaa garab siinaysa oo de waxaa laleeyahay gaadiid tignikaa baa lagu kaxeeyaa baa laleeyahay. Marka arrintaas waxaan leeyahay hawshaa harurtaa lagu soo dhowaado, halka ay joogto ha lagaga soo dhowaado, hoosa loo eego, waxaa loo qaybiyo nimanka gacalka ee walaalaha, waxaa loo qaybiyo oo yaan la isku dilin.
Raggii oo qaar la xidhxidhay, qaarna la yidhi waxba lagaa siin maayo, oo dawladdii ugu kaalmaynayso oo waddo qaadkii, midna la yaado waxba ma lihid, midna wax la siiyo, dee midna la xidho, dee waa cadaalad darro. Dawladdana dee ma aha in la isugu awasho, wada dawlad baynu nahay.
Nimayo, war deg degaan idiin sidaa. Muddo 6 bilooda waxay arkayseen anigoo ganacsigii Habar Jeclo oo lasoo weeraray oo shaar dowladeed loo soo xidhay oo la yidhi meesha annagaa haysana, anigoo ka hadlaya baa arkaysay. Qaadku wuxuu ka mid yahay ganacsiyada ugu caalamisan ee Soomaalida meelaha waaweyn ugu jira ayuu ka mid yahay. Adigu ama daroogo ku sheeg ama indhaa ka qarso ama hadhana hadhow hoosta la dhuumo la fadhiiso, waxa adaa yaqaana, laakiin ganacsiga ugu sarreeyuu ku jiraa. Habar Jecle ganacsigeedii ilaa maanta iyo maalintii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimi waa lasoo weeraray. Waxaana soo weeraray dad iyo madaxweyneha isku caylad yihiin oo waraaqa ka sita dowladda oo kule ganacsiguba anagu noo afduuban yahay. Waa mid subxaan Allah, waa waxaynan haru arki jirin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadka gobollada Waqooyi Beri yaalla, dowladda Waqooyi Beri dadkeeda waxaan leeyahay: niman yahow, Habar Jeclo isgarabtaag bay idinka baahanta. Maanta jaanis baa haysataan. Jaaniskaasi muxuu yahay? Jaaniskaynu Waqooyi Bari ku ballaadhin lahayn baa halkaa kasoo dhaqdhaqaaqaya. Habar Jeclayn badan baan ku yidhi waxaa dhici doonta muddo 9 bilood kasoo wareegtaan ku yidhi waxaa dhici doonta maalin Waqooyi Bari ah u aydaan. Weliba markaa Khaatuma, SSC Khaatumo la odhan jiray, maalin aa u aydaan baa iman doonta baan ku yidhi. Waayo ninka waxa fog aan garanay waxa joogana ma garto. Wallahi run baan idiin sheegayaa, kabtan maaha. Isgarabtaagun bay idinka baahanta oo wixii kasta Habar Jeclo u baahan tahay aa ku taageertaan oo ilaa iyo Sanaag iyo ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Coodan ay iskaga garab taagtoon. Habar Jecladii maanta ganacsatadeedii, kuwii qaadka iyo odayaashii, waxna Burcay ku xidxidhan yihiin, waxna gobolka Saraar, waxna Ceel Afweyn, waxna Ceerigaabay ku xidxidhan yihiin. Kullina ganacsigeedii waa lasoo weerarlayay, dowladdaanu anagu haysanaa. Habar Jecladana digdigta iyo qabqabta qaar anigu door horaan isiniyo Cirri gacantiisa malaa ku burburaysaa dowladdu. Waayo waxaan eegay caadifadda emotionalka reerkiisaan eegay, wax badan baan eegay. Markaa waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclaa arrintaasaa soo korodhay 6 biloodna wallaahi waan ka hadlayo, jiq baa la isku ahaa intaa dabadii ictiraaf lainoo sheegayo gudahay ka dumaysa.